Alla, wallaahi bilaahi, waxbaa fahansan tahay. War aan haddaa helo gabar wixeedu haysato oo diyaarsan, maxaa ku diida?
Haa.
Ani waxaan ku diida oo qalad babe. Abtigaa maa ka xanaaqa adi?
Si fiican. Waa maya. Waa abtigay baan ku yiri, ma fahantay?
Abti waa beerna hore baa loo yidhi moogta.
Haa, marka
Ay, qurux guriga goormu imaana? Saaxiibkeed ma imaanaya miya? Horta marka run laga hadlo, aniga wax kuma qabin moogta.
markaas Maariya aa shidnayd.
Ani iminka qof walba oo reaction ka bixiyey qof aan necbahay maa moogta.
Aad iyo aad, sax. Ha may wala hadda, laakiin ana cuqdad ma aqaani moogta. Maalintaa imiday Jack baa isoo wacay, igu yidhahda, "Darisla, maxaad isku qaban weydeen?"
Haddaadan cuqdad aqoonin,
Okay.
maxaa Nairobi kasoo doontay?
Wala horta
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirislaa. Xaggan waxaa iga fadhida gabadh abay magacaha ya gabadh xishoonaysa weyaan gabadh
waa cadar horta. Gabar YouTube-ka ilowday iska dheh.
ha oo waxaan aan aqoonin oo la yaabanbaba.
Haa. Maanta igu horeysa moogtaa muuqaal aan duubo.
Abaa waxaan light aa la dhahaa, kaamirada taasaa la dhahaa.
Okay. Waxa maxaa la intaad ii gelisay?
Waa markaa hadlaysid uu hadalkaaga soo qaadanaa, ma fahantay?
Okay, good.
Marka
Waa cilmi cusub. Waxaan ka tegay Darislo taleefona ku duubaya.
waa lacagaysanay.
Waa lacagaystay miyaa sanadkii?
Waxbaana soo galay, cashuurna waa celina adoo horta, alxamdulilah waa fiican.
Horta kay waxaad u fadhida wax yar maaha. Cashuur ma celisid moogta kay savingaaga badan maaha.
Wax badanaa fahansantaha adi, laakiin adi qishka inaad dhiibtid laguma talagelin moogta.
Aad iyo
Halkan waa soo fadhiisay inaad qish dhiibtid.
hay. Anigu waan ku xanaaqsanayay. Kanada markaan tegay maxaa day.
Horta inaa ani ii xanaaqdo waxa ka horeysa, ani inaa ii xanaaqdo dhibaata ma jirto, waa xanaaqi kartaa. Magac weynaa imika wadataa moogta.
Hay.
Waagii hore waxaa lagu oran jiray Maariish, hadda waa ka tagtay wixii, waxaa wadataa Mrs Canada.
Hay. Hay.
Markaa malaha markaan magacaa eegno iyo markaan eegno halkan aad joogtid, difference u dhexeey. Ma lagu soo tarxiilay? Maxaa xagga ka doonta ya tarxiil miya? Maxaa xagga ku keenay? Ani sidii ilaa Dirisla Cabdi baasaboorkii lagala laabtay hal mar aa qash sii mogta, waa tegay, waa soo laabtay si layga hadho.
Had bis anna waa noqonayaa markaas, waa iga harayaan.
Maxaa noqonaya horta? Ma hubnabe hadda weli madaa ka jawaabin, weli kamaada jawaabin, weli ma hubnabe, ma saxdii ba?
Fiiri, maalin kasta waxaa la yidhaha ma lagu soo tarxiilay kowantiiban mise tarxiil ba xataa lii bixiyey, ma fahamtee? So waxaan rabaa markaan laabto sideedaba inaa hadashid, inaa ficil samaysid baa ka fiican, ma fahamte?
You see gabadha wax
Yaa inaa meel soo fadhiistaan iga idhaahdo layma tarxiilinay, sidan baa dhacday, waxa ka fiican ficilka arag bis.
tus
Haa. Marka aniga waagi hore waa hadli jir, laakiin hadda hadal waa iska dhaaf.
niyo maskaxda in yar xogaa waa iskaga eegnaay. Maxaa sababta waa maxay?
Ma garan.
Saa u yar ma garanaysaa ya manaa
Ma isbeddelka igu dhacay sanadkaa maqnaa bay ka mid tahay inaan hadlin oo aan ficil sameeyo bis.
Macal qurbo joogaa noqotay hadda moogta.
Si toos.
Midaas horta dadka ma oga moogta.
Hay.
Manaha hadda waxaa lagu oran karaa Maariish waa gabadh qurbo jooga.
Hay.
Waagii hore laakiin Maariish la iska moogta.
Hadda adigu qurb joog inaad waa isilowda leh.
Waa ilaa walaa intaas.
Waa inaan laabata saa u xasuusataa balan.
Insha Allah waa laaban, mar le laabanaynaye. Waxba waxaan kuusoo fadhiisiyey Maariish markii suukan dambeysay jawigu suu ahaa horta ya adoo meel soo fadhiista oo la arkay ninkan qof iga celiye ma jirto.
Si fiican. Jawigu ma saxsanayn.
Maariisha soo fadhiisata, ninkan nin iga ceshta ma jiro miya?
Hay. Horta
Maalintaa qurux kulida la hadlay moogta, waxaan ku dhahay Maariish hadal adag ay dhahday. Maxay waxaa la dhahday?
hay.
Sababtoo hadalkaas waa hadal adag moogta, ninkan qof waa inuu iga celiyaa.
Anu ma dhihin, laakiin waxaan yaraan iska celinaya maaha. Anu bootada ku dheereeyaay.
Masaa dhahday? Waa soo jaraa intaa, waa soo maan raadinaya video aan ma waayey moogta.
Waxaa raadin kartid ma lahayn, dhegeyso wuxuu. Hadda wuxuu isdhahay mogta maari dambe isma arkaysin, kay iman mayso.
Haa, dee soo qof la soo raadiyo waa tahay de ya, laakiin eeg waxaa social media.
Hadda markaan waa iga cabsatooda soo raadisa maaha. Baqira. Horta Soomaalida waxay ku mamahdaa, mataqaanaa?
Ay, Soomaalida maamahitaankeedii ama lala barahay.
Nin iyo naag is qabay dhahaan collo maaha nabadna maaha, laakiin taa markii laga soo tago dadka social media ku jira nool maxaa la dhihi jiray?
Colna maa, nabadna maa.
Colna maaha nabadna maaha. Maalinta fuse kaa tuso oo lagu qaxaa. Firi dhagahada.
Maariish, ma waxaa is leedahay ninkaa viewska maalinta kaa tusay mise waxbaa khaldanaa horta?
Caadi suuqaa shidnaa dee maalintaas ubaa suuqa Maariya ku shidnaa, xaabada lagu shidanayay.
Waxaan noqonay Shiine Culiyaa noqonay miyaa? Xaabada wuxuu u yaqaana dadka lagu shidayo.
Sida caadiga haddaa waxba la isku qarin dee markaas Maariya aa shidnayd.
Horta marka run laga hadlo, aniga wax kuma qabin moogta. Ani iminka qof walba oo reaction ka bixiyey qof aan necbahay maa moogta.
Aad iyo aad, sax. Ha may waa caadi, waa reaction waa la iska bixiyaa, laakiin xoogaa waad igu talaalaxday maaha.
Waa iska hadalnaa moogta. May adi taada waa sheeko kale, may adi taada sheeko kale ahayd, adi taada sheeko kale ahayd.
Hay. Hay.
Waa run, waxa aan sameeyey waa garanaa moogta.
May haa kiis kalaa isku yar haysan dadka, laakiin may fahansaneen haa.
Dadka mini fahmaan muhiim maaha macne.
Aad iyo aad.
Laakiinse adiga at the end of the day waan ogaa haddii aan kula hadlo ama aan kula soo hadlo ama caadi aan isku aragnabe, horta ismaan lahayn. Horta marka run ka hadlo, been ma sheegi karo, waa is arki doonta, ismaan lahayn horta. Marka taas waa mid.
Sax, waa aaminsanaa xataa inaad taas fikri waad
Laakiin inaa aan wax kuu sheegi karo, koran karo, ha ilaawin abtigaa le ani aa ogaa taas. Abtigaa maa ka xanaaqa adi?
Waa maya, ma iska caadi. Ana xataa waxaa laga yaabaa inaan laftarkaygu isir jaaniba meesha iska banaa video ka qaban kartid.
Laakiin aan xoogaa waa kugu yar, dadkaa ku yar fogaadaa ku jirtaa mogtahay. Ani waa aqaanaa dharka dhowrka qof ee social media ku fogaaday, mogtahay.
Sax.
Kamid aad tahay Manaa.
Aad iyo aad. Wala hadda laakiin ana cudud ma aqaani moogta maalintaa imiday.
Haddaadan cuqdad aqoonin.
Jack baa isoo waxay igu yidhahda, "Darisla maxaad isku qaban weydeen? Kolkan kuu soo saaray." War waxba iskuma qabnaan ku yiri ninkaas. Waa abtigay baan ku yiri, ma fahantay?
Abti waa beerna hore baa loo yiri mogta.
Haa, marka.
May, ani midaan ogahay ma garanaysaa? Ani waxaan dhahay waa ogahay mogta, ani fiidiyoyaasheeda waa daawadaa mogta, waa iska warhayaa mogta.
Sax.
So wax fogaanshaha uu ku jiray, laakiin at the end of the day wax aan xalin karayana uu ahaa.
Sax waa, haa.
Marka waa isku yaacnay. Adiga hal mara soo fadhiista, ani toddoba mara soo fadhiista, miya? Ma xasuustee ya.
Ma garanaya walaa, dhowr jeer bay.
Weliba xilliga ani Jijigaa joogay mogta. Ani ma joogin Kenya maal markaa.
Miya? Oh, okay.
Adi halkee joogtay? Canada oo fileerta.
Waa maqnaaniha.
Waraa adi sanad aa maqantay mogta, aan uma malin sanad maqantay.
Wallahi sanad aan maqlahaa.
Wallahi xilliga adi Canada fadhiday markaa sasa Canada u raaxaysanaysa.
Haa.
Aniga Jijiga kuleelka ya.
Marka waayaa cusbaa bay ahayd bade. Waayaa cusbaa bay ahayd. Filinkii lama qosli karo.
Ma qosli kartid ahayd, ha qosli dade, ha qosli.
Ay, sheekada meeshaas ka bilaabatay anyway. Yeah.
Sheekada waa keenta, waa kab anyway aa leedahay miya?
Yeah.
Sheekadaas horta waa ku yar xantay moogtahay.
Hay, maxaad tiri?
Waxaan kugu xantaa kuu sheegaa. Waxaan dhahay gabadha marka ay baxday miyay saa noqotay, macnaha miyay saan u hadlaysaa?
Hay.
Sababta saa u hadlaysay dee, sababta saa u hadlaysay.
Dad badanaa ku fikiray, haa, dad badanaa ku fikiray. Dad badanaa waxay ku fikireen inaa yacni Canada ku faraxsanahe oo saas darteed wax u samaynaayo.
Waxaan ka soo dhex galo fiidiyogan waxaa sponsor gareeyey Faras. Faras waa gaadhiga keliya taan raaco marka aan rabo inaan bannaanka aado ama aan asxaabta israacayno. Faras waxaa kaloo gawaadhida kaga fiican yahay, haddii aad raacdid 5 trip toddobaadkii waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Faras miles waxaad u bedelan kartaa airtime, waxaad se ku shuban kartaa M-Pesaada oo u sii diri kartaa faamilkaaga ama asxaabtaada. Marka ballanteen waa Faras. Ha ilaawin haddii aad Nairobi joogto inaad ku raaxaysato ood ku aado ama ku tagto meel aliyo meesha aad rabto. Hana ilaawin inaad raacdo 5 trip toddobaadkii si aad u heshid 500 oo Faras miles, taasi oo dhigmata lacag jeebkaaga soo gashay. Marka ballanteennu waa Faras. Abti de marka run abtahay, marka run laga hadlo hadalla adagaa tuuraysa, isma ogid miyaa?
Qurbo waa iska garanaysaa dee, qurbo ma ogtahay? Ha, may waa is ogaa, yes. Hatay waa is ogaa, laakiin waqtiga iyo jawiga aa keenayo, ma fahantee?
Waa is ogid.
Marmarka qaar waqti jawiga aa ku jirtid waxyaaba badan kugu kalifay ama moodka markaas aa haysatid.
Ta kalena moogtahay, waxaas wax weyn ma ahaadin haddaanan dadka u fiirsan moogta. Manaha waxaas haddii waxyaabaha qaar marka loo fiirsan bay wax noqdaan moogta. Iminka waxaa laga yaabaa fiidiyogan dhexdeeda waxa inagu aan arkaynba inay dadka daawadayaashu arkayaan oo wax la iska soo qaqaataan, wax iska dhadhaan.
Exactly. Ay ka soo qaad. Yes.
Marka waxyaabaha qaar way dhacaan, laakiin dadka badanaa waxaas ku ballamiya dadkan wax soo jarjaray, dadka commentiga qora maaragta.
Ha.
Maarisayn may noqotay markii Canada tagtay, marka hore saan ma ahayn miyaa dhacaysa?
Iyo hadday hadda barnaamijkaas uu dhici lahaa anoo Kenya jooga, saameyn muu yeeshay? Waxba lagama soo qaadeen.
Yes.
Because anagoo live isla saaran meeqa jeer baa wax isdhahayna, waxba lagama soo qaadin.
Sababtoo at the end of the day
Laakiin Canada saameyn u yeeshay. Anyway, hadda ma raba inaan soo celcelino baab kale u ahaa kaasna.
Ma soo celinayno, waa wax la soo dhaafay oo la hagaajiyey, malaha wax xun maa weli, waa wax la hagaajiyey soo maa.
Ha. Yes. Si fiican.
Marka kaas muhiim maa.
Sax.
Muhiimadda aan hadda xagga u soo fadhiisanay waxa weeyaan, maadaama way ahaa fiidiyoga ugu dambeeyey aniga Maariish naga maqashay, horta adaa igaga dambeeyey. Ani markaan arkay ereyga ah ninkan qof maxay waa iska malaa maxta ma soo sababta waxaan dhahay meel fogaa gaadheen.
Haye.
No aan dhahay ha, sababta waxaan dhahay Cabdirasaaq oo meel fogaa gaadheen.
Sheekada waxaas jira.
Marka muhiimadda aan fiideo u duubinay taas ahayd, maadaama inagoo isku xanaaqsan aan kala tegno oo fiideo soo duuduubnay, anigu aan toddoba soo duubay, adna hal soo duubtay, aa xaggan u fadhinaa iminka inaan dadka u sheegno we are good.
Haye. Yes. Ha, may waa waxaas way dhamaatay.
Ya macnaha macquulna ma noqonayso in meelaha laga yidhahda Dirisle iyo Maarishaas ku dhacsan.
Ha. Haye. May marraba ma noqonayso marnaba.
Abtigaa ma ku dhici kartaa miisoma? Anigana gabadha abtigu ay kuma dhici karo.
Haye.
Marka taas dadka u sheega macnaha inay muhiim tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Ha, may wax dhibaato ma jirto, waxa weeyaan ayaga xataa way fahansan yihiin, ma fahantay dee inay wixii iska social media tahay.
Waxaan ku waa sax. Waxaan ku weydiiyey,
Macnaha qurbo joog aa noqotay baan waxna waa soo yara heshaa layidhi. Nairobi maxaa kasoo doontay?
Wax mahaya.
Af Soomaali tan uma baahnaba in la turjumo.
Lacag.
Haa, maxaa u turjumayna? Maxaa Nairobi kasoo doontay?
Walaa horta Nairobi waxaa u imaaday.
Sababtoo ah waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee deg deg usoo laabtay mogta. Weli ma arkinba macnaha macal dadka caadiga ee social media ku jira qof deg deg ugu soo laabta Africa, adaa ugu horreeya.
Horta qofku markuu xagga tago dee si saxana uu ku tago, adiga waa garanaysaa. Waxaa jirto inuu dee sharciga yar inuu helo waa easy, ma fahanta? Adi 6 bil 8 bil ay ku qaadanee, laakiin dadka qaarkood intooda badan waxay ku leeyihin haddeeraan ka imad Africa, see ugu noqonaa? Ayagoo lacag haysta, ayagoo sharciga helaaya, haddana way iskala weyn dhaqsadaa soo laabtaan. Dadkii waxay uga dhigaan wax balaaye aan soo noqon karin, ma fahante? Laakiin waa easy maadaama dadka ay arki jireen qof 10 sano, 5 sano, 6 sano kadib inuu qofki soo noqdo, waxay la noqoto fajac, maxay Maari dhaqso usoo laabatay?
Ani macal ma aaminin mogti, sababtoo ah ani adoon imaan aan maqlay maxaas dhahay, maxay soo doonaysaa? Weli meedaa waa inaa xuub dhacsataa mogti. 3 sanaa lagu xuub dhacsadaa, saa ma maqashata qurba joogta saas u yaqaanaa mogti. Xuub dhacsi waxa la jira qofka marka uu 3 sano qurbaa joogo uu xuub dhacsanaa, qurba joogu noqonaa marka.
Marka xub dhacsada ma rabin inaa sidayda iska aadan baa rabo, fahamtay? Dada kale barnaamijyo oo private issue u imaaday wax hadda inta aan ka sheegaya inay muhiim maba ahanba. Waaya saas waa.
So markaa dadka mar walba Dirisle dhaho, Dirisle Africa muxuu ku hayaa? In Africa wax yaalaan ma u sheegtid?
Walahi adi Ma Africa wax la'aan ma taalo.
Africa ma wax la'aanaa taalo horta?
Markii runta laga hadlo, meeshaan ka nimida iyo inta waa same shit, ma fahantay? Waxba kuma kala duwana, waxay ku kala duwan tahay waxay ku kala duwan tahay oon shaqada iyo waxyaabahaas un, laakiin lifeki waa isla meesha.
Maarta same shit ay ku leedahay
Guri baa degantahay, guri baa la degan yahay, magaala la aada, magaala la aada, cuntaa la cuna, cuntaa la waa isla meesha, ma ogtahay? Wax different ma lahan.
Dadna lacagay sameeyaan badan, dadna lacag yaray sameeyaan, laakiin
Ha, Africa dadaa lacag badan ku sameeya, dadna lacag yar ku sameeyaan. Lifeka meel walba waa isku balance ma aha, ma fahantay? Anyway, waxba adiga laakiin meesha wax fiican baad ku haysaa, ka dhaqaaqi laada ya haddaa waa ku weydiiyey markaa aan ku arko, waxaan ku yiri halahan dhan maxaa meesha u
Adaan kugu soo kala wareejinaa anu hay qurux guriga goorma imaana? Saaxiibkeed ma imaanaya miya? Ma hadda ma soo socdo?
Ani maxay kusoo wareejiyay?
Waa jeclaan lahaa in la joogo isagana mogta ani.
Ma anakoo dhan baa jeclaan lahayn dhib male.
Haa, waan jeclaan lahaa markaa.
Waa caadi, dhib male, asaga dheh, maxaad uma iska dheh.
Ma ogid miya? Ani waxbaa ogiye, waa imaana uu dhahay.
Wuu arkayna. Hadda aniga baabkii dhan baad iga leexisay.
Maxay su-aashaada ahayd? Adi maxaa meesha ku haysaa dhahda?
Waxaan ku yiri maxaa meesha intaasoo dhan u fadhidaa?
Okay, waa su-aal fiican wallaahida, sababtoo ah waan ka helay.
Ood ka heshay.
Wax walbaan u baahanahay halkan baan ku haystaa, waxaan naag ka hayn.
Naag xaggay ku jidda miya?
Naag waa raadinayaa, meel ima joogtay.
Macnaha hadalkaas waxaa ka fahanteen xagga ii jirta inta kuma haysti.
Yaan marka run laga hadlaba dee arrintaa ma geli karee, meel ay naagta anigu rabo joogto ma garanayo.
Laakiin eeg, maanta qof dhalinyaro baad tahay, wax walbaad haysataa. Inkastoo aniga su-aalaha adigu wada, laakiin adaa ku leexinaya.
Waxaa markaa
Maadan macnaha ma isdhahayna Dirisla maanta ma awoodo naag inuu guursado ama naag inuu ma weyn kartid banaanka, haddana still waxaa ku faraxsantaha singalnimada, sababta maxay?
Haa, singalnimada albaab badanaa furan moogta, sas albaab badan, laakiin marka aa guursatid albaabadii dhinaa way xirmayaan. Macnaha iminka aan halkan sooma joogo.
Laakiin
Sug horta, waxaan ku wadaa halkan sooma joogo, ani qof isoo wacanaya ma jirtid ani oo idhahaysa xagee joogtaa, maxaa u idhahaysa ma jirto. Qof wax iisoo qaadiyo maxay baa go'ay iyo max soo mar iyo supermarket xagaa wax ka soo qaadiyo odhanaysa ma jirto. Still markaa
Laakiin taas waa real life, maxaa uga lexleexanay real life inaa ka lexleexato qalad waa.
Horta ugu dambaynta macnaha luuq walbaan ka leexda, ugu dambaynta waddada weyn waan kusoo dhici doonaa, laakiin dee xilli baa lagu soo dhacaa, marka tii saxda ay la helaa lagu soo dhacaa. Iska guursoon maa mogta ama muxuu raadi maa mogta.
Adiga abti waa gacan adag tahay, adigu wax soo qaad ma ka fikiraysaa in laga dhaha.
marka
Hadda meesha pointigu taabta maxaa weye, cidii dhahays wax soo qaad ma jidho.
Ma jidho, haddii jidhana way dhahay may.
May, waxaan ku raadinayaa mid waxeeda haysato diyaarsan.
Alla wallaahi bilaahi waxbaa fahansan tahay. Wara aan haddaa helo gabar waxeedu haysato diyaarsan, maxaa ku diida ani? Waxaan ku diida waa qalad babe.
Inay wax kaa baxaan bisa adiga diidan.
Ma haddaan hoos u degay uu baraada taalo, gaari baraadaha oo baxaayo, maxaa ku diida intaa ani?
Iyo guri qurux badan de kan aan joogno oo kale ma xumo.
Kana joogno hadda Kaygii waad ka bilowday.
Ma xumo. Ma xumo dee, yaa kan tusaale kugu soo qaadanaa maanaha, ma fahamtay?
Tusaalahaas uma bugin aniga.
Maarisha lagaga dareema moogta inay tahay qof social media in badan ku jirtay. Wax badan wax badan aa fahamsantahay.
Ana hadal ma la ii hoosgelin karo. Aan qabanaya dhab.
Waan ku arkaa, maasha Allah.
Tiimfaar anaa u weyn moogta videoga markaan daawado waxa aan arko baan commentiga haddana ku dhex arkaa hadhowdi. Waxaan arko commentiga haddaan fiirsho way ku dhex jiraan. Dhab asiinaa.
Maariishtaan naqaani maa tani markaasi. Maxaa Mrs Canada ugu dambeynta daawadayaasha maxaa leedahay?
Daawadayaasha waxaan
Imisaa sii jooginaa imika? Imisaa laga sii arki doonaa meeshan?
Wallahi intii cabaara insha Allah.
Weli ma garayso. Imika anaa haddaa la weydiiyey intee sii joogtaa xaggan, ambasaadoo kale un baanahay xilligaas dadka ma oran kara mogta, laakiin waxaa dhici karta anigoo hadda bil ama 2 bilood jooga inaan 4 cisho kadib baxo. Waxaa dhici karta anoo leh 4 cisho kadib aan baxaya inaan sanad joogo.
Ma waan garanay waqtigaan baxaya, laakiin hadda anyway asxaabta waxaan leeyahay thank you so much. Dirisle inaan jalka ka soo boqo faraxsanahay mar labaad.
Mar labaad.
Mar tobnaadba meeqa jeer marsan?
Janaalkan inaa kasoo muuqata inaa ka hadashid maa sababtoo ah janaalka waa ka dhex buuxdaa.
Soo maaha? Marka fiidiyoodii hore aad ugu jafaysano bareefad baad gelinaysaa.
Waxa waa awoodaa moogta adi kaaga haddaa gelinaysa diyaara.
Waan gelinaya, anna waad gelinaysaa. After that soo dhigaysaa video.
Wallahi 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 waa idea fiican wallahi. Ma samaynayna kulli waxba kama faa'iideynay.
Ha, because faa'iido waa laga qaatay lacagteeda ma raaqaat.
Ah, waa diyaar. Khayr ma mayrijin aniga kuwaasna kuma jiraan xilligan aad daawanaysiin fiidiyoyaasha aniga ka wada kuma jiraan, ma helayaan.
Ma helayaan hadda wax isla mogta way raadinayaan.
Ma helayaan, soo raadinayaan, ma helayaan.
Ma helaysiin.
Marka aad baa ugu mahadsan daawasho fiidiyoo daawateen. Khayr badan baan rajeynaa Mrs Canada iyo ani magac.
Master Europe whatever intee meesha Switzerland meesha aad u qurux badan tahay laakiin.
New Switzerland ma hayn daay, laakiin waa khaladee.
Oh okay, Austria.
Ah, meeshaas way qurux badan tahay been maa, laakiin Soo buuqo insha Allah mustaqbalka dambe waa inaad soo daawataa iyo Switzerland way fiican tahay labadaas.
Ha, qurux badan tahay.